Ama ha ka ahaanin, that's not the issue. Issuega waxa weeye nimanka meesha jooga aday ku metelayaan, soo ma? Marka dhinacooda la fiiriyo, aragtidooda la fiiriyo. Adigu waxaad doontid qab, laakiin ayaga aragtidoodu adigay ku metelayaan, waayo Barasaab Laascaanood baa lasoo magacaabay, Buuhoodlaa loo soo magacaabay, Taleex baa loo soo magacaabay, Xudun baa loo soo magacaabay, soo ma ogid kulligood?
Ma su-aal caqliga. Nimankani haddii horta haddii laba maamulo wada hadlo, dee kulla heshiiska cidunbaa waxay ka tahay maxay haytee, dee damaanaqaad ka noqonaysa saan filayana, macnihi maxay haytee, hay-ado ka mida kuwa reer galbeedka.
Seen uga wada hadlaynaa, inaadeer? Wada hadalkan, inaadeer, kama wada hadli karayno.
Markaa markaa ma saasaynuba kuba kala joognaayo la hadda waa og tahay 3 sanay sii socotaa wixii.
Iyaga
Ma waxaa leedahay yacni maxay haytee aan saa kuba joogno?
Inaadeer
Wareedhe, halkaa labadiina
aan sug kelmadda aan idhaahda, fiiri inaadeer.
Raggan maxaa laga yeelayaa marka nimankan hadda iyaguna fikrigooda ka tanaasul waaya, inaguna ka tanaasul weyno?
Inaadeer Inaadeer fiiri, nimankani first of all waxaad ka haysaa waa elite, elite baad ka haysaa, niman madaxaad ka haysaa, soo ma?
Waa isleena, waa isku dhardhaarana.
Yes dheh.
Haa.
Okay, iyagu nimankan miyay ka maarmayaan bay kula tahay?
May.
Okay, anigu waxaan aaminsanahay inta ay meeraalaysanayaan qeyb inaga miday ka gows haystaan. Kelmadeeda u fiirso, waayo inay ka gows haystaan waxaad ku arkaysaa nimankan maxaabiista ah ee Red Crosska siisa, askarta ilaalinaysa mushaharka siisa, cuntadooda ayadaa bixisa, dawadooda ayagaa bixisa. Wax culaysa haba yaraatee innaga inaguma hayaan, sooma ogid?
Ma waa ogahay, waa ogahay, taas waa dee
Ayaga kuway hayaana sida kuwan dhaqaalaha loo siiyaa ayagana kuwaa loo siiyaa. Iyaga naftigooda kuway hayaan wax dhaqaale ah iyo culays ayaga kuma hayaan. Kow, haddii ay noqoto miisaan, hadday noqoto elite baa laga hayaa, laakiin
May, isumaba dhowaan, laakiin nimanku meesha ka ilaad haystaan miyaa fahantay adigu?
Innagay naga goos waxbaa balaayo.
Made meesha Nimankan waxayba fahansan yihiinba, waynaga ilaad haystaanoo waxay fahansan yihiin. Adiga intii hadda dagaalku uu dhacay tiraba waxaan garanayaa saddex jeer oo nimankaa wax loo sii daayey intaynu maxaabiista ka haynay saddex jeer
Maya soo days, maya, soo dayskaas waxbaynu ku bedelanay. Intaad iska dayso soo sii dayskaas macno badan ma lehe, ileen kuwii ayaga waxaynu sii dayna waa wax iska casual ah, wax macno badan sameynaya cash waa intaynu soo qabsan karnaa. Beri dagaal hadduu dhaco intii in lamid aynu soo qabsan karnaa, dhib ma leh. Adeerow, dhibaato ayna iyagu qabin inagu ma qabno, laakiin inaadeer balaaya inagu dhex maydhanaysa, balaayo aynaan garanayn baa inagu dhex maydhanaysa. Innagiibaa ordayna. Hadda waxaa la rabay iyagu inay ina baryaan. Leverage baynu ka haysanaa, elite baynu ka haysanaa. Iyagu inay ina baryaan oo tanaasulaan oo ordaan oo dhacaan oo meel walba fadhiistaan. Instead innagiibaa horanayna oo cararayna oo meel walba nabad la taagan oo meel walba maxaabiis ha la soo daayooy, balaayaa dhacday, waxbaa dhimanaya, been barabagaana inagaa la taagan.
Caqliga mee maqlaysaa?
Ha.
Horta sideeda barnaamij Soomaalida waxaa ku mahmahdaa mil oogadii lama dhayo. Qofka Dhulbahantay oo aaminsan iyadoo laba ciidan baynu soo horfadhinaa ama laba maamul baynu soo horfadhinaa, iyadoo dhankooda aanay ka iman nabadgelyadu, qofka reer Waqooyi Bari oo ku naaloonaya horta hameen ma jirin. Ninka damca inuu tallaabadaa qaado oo maxaabiis raadsado midna sii daayaana milil oogadii buu dhayayaa, weliba fartu dhexda ka qaniini doonaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa taladu waa maraa garan weydo iyo maraa gaari weydo. Sidaa sheegtay caqligaay, Waxaynu haysanaa maxaabiista ay haystaan afar jibbaar mid ka badan baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa haddii la dhaho qaniimo wax lagu sheego, waxaynu haysanaa hubkii Somaliland 30% baynu haysanaa oo aynu gacanta ku dhigna. Taa intaa waxaa dheer, waxaa jira mid fara badan oo dhankoodaa iyo dhankeennaba oo waxaa dadku ay ku sheekaynayaan u arka halbacaad lagu lisay oo aan isaga nabaddan ugu jirin. Hooyadii baa dhimatay, walaalkii baa dhintay, inadeerkii uu ku dhaaran jiray baa dhintay. Aragtida qof Isaaqa ama aragtida qof Dhulbahanta ah buu qofkaasi raadinayaa, wuuna gubayaa meeshuu ku arko sida caadiga ah. Heshiis marka maxaa lagu helaa? Horta sideedaba waxa dagaalka la yidhaahdo iyo waxa nabadda la yidhaahdo, waxaa soo daaha waxa dagaalka la yidhaahdo. Nabaddu baryay iska joogtaa, waan waan bay raadisaa, gar baa laysu dhigtaa, waa la wada hadlaa, waa lagu kala kacaa, waa la safgaran waayaa. Dagaalku marka wuxuu yimaadaa wakhti la hoogay oo la ba'ay oo waxaasoo dhan laga gudbay. Tusaale, Laasacada marka dagaalku ka bilaabanayey ama deegaanadan oo dhan dagaalku ka bilaabanayey, 13 isin oo aan lagaga daba dhufan waxay dhahaanna ay xadiis inoo yihiin baa waxay afcad ku yidhaahdeen islaamkay markiyeen oo adduun weynahay markiyeen oo ilaahay bay markiyeen: "Warnimo yahow, dhiiggiina ma doonana, ilmaadeeryaalow naga taga." Waa la qaadan waaye. Somaliland miyay hurday? Kas iyo maag bay waxay u samaysay inaynaan waxba samayn karin bay aaminsanaayeen. Markii la kala calaf qaadayna, hal qodob baa jirta. Soomaalida dhexdeeda waxaa ku baahday wax la yidhaahdo Dhulbahanta isma xukumi karo. Weli waxay qajeelayaan ama ay sugayaan Dhulbahanta isma xukumi kare ee isagoo kala habqamaya buu berri idiin imanayaa, tiinaana shaqayn doontaa. Weli taasay aaminsan yihiin dadkii. Marka ay shabaagta u dhigteen ama ay ka wardhowrayeen ama ay saadaashoodu ahayd, waa dadka maanta ku doodaya Somaliland oo ay ka xidhan yihiin saraakiishii ugu fiicnayd ama lambar wanka u ahayd, Somaliland oo luusgaraysay hub wixii ay haysay saddex meelood oo meel luusgaraysay, Somaliland oo xuduuddii iyo deegaankii ay sheeganaysay 180 kilomitir dib uga guurtay, baa waxay sugayaan inaad adoo habqamaya u tagtid. Dabin baa meel u yaalla, dabinka ayaa ugu dhici doona. Waa dadka maanta caqligoodu uu farayo nimankii xabadda inoo siday oo furmuhu isu muuqdaan oo laba dhuumood dhexdood maanta aynu joogno in koore oogadood lagu wada hadlo. Haddiiba arrintaasi ay dhacdo, anigu garan maayo sida caqliga Dhulbahante iyo simadu ay ugu hininigi doonaan ama ay u saxiixi doonaane. Haddii ay dhacdo, wallaahi bilaahi tollaahi waynaga guulaysteen. Iska daa meel hadda aynu leenahay halkaasaynu isku haysanaayo waa wada degannahay ama annagaa intayada u tashanayna, iska daa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa muran gelaysa kuwa aynu maanta aynu ku sugannahay. Sababtuna maxay tahay? 30 sarkaal oo u tababaran oo xidhnaa oo mujaahid berri kuu sheegan doona oo cadowga adduunka wax qabta kii ugu xumaa uu qabtay Ilaahay dartii keliya ku badbaaday, marka ay gacantooda ka baxaan oo ay si xurriyada tuutahooda u xidhaan, berri ciidankooda ay kugu soo horkacayaan. Faysal Cabdi Bootaan baynu ka soo qaadananaa, waa wiil Habar Jeclaa.
Abwaan, halkaa sheekadaa gaarsi dadkaasay isu wareysanayeen si farsamaysan bay meelay taataabanayeen. Adigu dee baasha
Fiiri, fiiri, Iidlow, fiiri, Abwaan Iidlow, inaga magaala inaga maqan soo maha?
Haa.
Ayagana ciidan baa ka maqan soo maha?
Iyagana ciidan baa ka maqan, haa.
Sababta magaaladii Ceerigaabo dadkan ordaya magaaladii Ceerigaabo afka inay soo mariyaan ee uga xishoonayaan, bal iiga bal waxaad nin
Oo ay ugu kalaamayaan maxaabiista la sii daayay.
Dhaka ballaadh sooma tihi?
Haa, intaasay ballaan leegtahay dhakadu.
Dhakoy, idinku dadkan qaylinaya waxa aad idinku magaaladiinii idinku aad u hadli weydeen maxay tao idin aaminsiiyey?
Dee hadallay ee waxba waana laga hoos qaaday.
Maydaan hadal. Maya, maydaan hadale. Dadkan qaylinaya ee buuqaya ee maxaabiista la qaylinayana inaad hadal hor dhigtaan oo tirahdaan maxaabiistan magaala maqan, magaaladan iyo maxaabiistan way isku xidhan yihiin.
Nabadina maba taallo dee.
Ya.
Nabadina maba taallo.
Waa berri baaba loo socdaa Ceerigaabo oo maxaabiis horle la iska qabsanayaa.
Maxaabiistan maxaa loola ordayaa? Ilaan haddaaba soo dagaal uma socono, mise waynu iska dayna Ceergaabo?
Waa khalad weyn, waa khalad weyn in maxaabiis laga ordo, waa khalad weyn in laga aamuso. Sida caadiga markaa in realityga iyo caqliga saliimka caqliga ku salayno.
Dee haye, dadkan ordaya gabadhan yar ee waalan ee maryaha tuuraysa maantana soo qortay hadalkaygii waa ta meel maray, waa ta hadalkaygii meel maray, maxaabiistii wada hadalkeedii waa bilaabayda hayse. Haddana kolley waxaynaan ogeyn bay midhaa reerkooda ka ogtahay, ileen dowladda ay haystaane. Waxaynaan ogeyn bay midhaa ogtahay. Waayo shalayna waxay soo qoraysay maxaabiista waa in laga hadla, maantana waxay leedahay waan guulaysano, waa taa maxaabiistii wada hadalkoodii waa kaa bilaabmay.
Wareedhe.
Waayahay, caqliga.
Wareedhe, ninka wax ma idiin sheegaa? Horta laba mid, laba waa mid, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, mid waa tii xaqiiqda ah, midna waa ta fikirkiina, midna waa ta dadkan aad ka sheekeynaysaa fikirkoodu yahay. Xaqiiqduna meesheedii bay taallaa. Anugu mid baan idiin sheegayaa, sida aad caqliga ku bilowday, inta qofkan dadkan meesha joogay, nimankan aanu dariska nahay ee waqooyi galbeed ay dhulkeena sheeganayaan ama ay leeyihiin.
War heedha, dadka Islaameed inaadeer dembigu iyaga maaha, Isaaq ma aha.
Horta dee
Balaayadan socotaa inaadeer Isaaq ma Isaaq guryahoodii bay joogaan.
Horta aan dhameeye aan dhameeye imaba sugin, imaba sugin be.
Balaayada horanaysa inaadeer waa innaga. Xanuunku inaadeer dhibaatadu gurigeenay taala, gardarradu ma wanaagsana.
Miye Horta me
Reerkaasi waxay taagan yihiin annagu adinka oo Dhulbahanta ah baanu annagoo maamula idinla hadlaynaa. Maamul naga tir, dad naga tirsan oo cadhooday baa tihiin, annagoo maamul sheeganayna baa idinka oo shacab ah baanu idinla fadhiisanaynaa. Wax kale oo aan idinkula fadhiisanaynaana ma jirto.
Dee taa waaba taa Dee taa waaban ku bilaabay midda xaqiiqda ah, midda xaqiiqda
Haye, wax maxa inagaa horanayna, maxaa inahaya inaga xageeba inaga cudurku walaal waa inaga hayna waali.
Horta mid aan kuu sheego, hadalka waad iga boobtay. Midda xaqiiqda horta meel bay taallaa. Iyagu siday doonayaan, iyagu kuwa sidaynu doonaynaa maaha. Xaqiiq baa taalla meeshan, laba shacab iyo dad degaana wada degan baa isdilay. Labadan maamul dadkan waa Soomaali meesha degan.
War ar ninkaa faham, Ar ninkaa faham.
Wax maamul yahda ma aaminsana. Waa ku fahmay.
War inagaa cararayna, inagaa maxaabiista la ordayna, xaalkan maxaabiista inagaa tuurta ku sidana.
Dee fiiri dad meesha
Waraa ciidlo inaadeer ma ifahantay aniga?
Fiiri say sheekadu
Waa ku fahmay.
Wax islaanu ifahmay ma leedihin?
sheekadu say ku
Waa ku fahnayo, waa ku fahnayo.
sheekadu say
Adigu waxaa ka hadlaysaa, war horta wuxuu yidhi wadar iyo waaxid maay waalan. War horta aynu cabirno, war waxa inaga maqan iyo waxaynu haysano yaa miisaaniyad leh. War maanta yaa inuu u soo rujuuco nabadda xaq loogu leeyahay? Meesha taasaa taalla.
Wareedhe, may maqlaysaa?
Waa idin fahnay anigu mid baan war banaa horta in ay sii hoyso hadalka waa layga boobay.
Maya, maya, baalo baal sarow, may maqlaysaa?
Wareer ma hadalka waa laga boobay sug. Wareedhe, meeshan dad shaar out raadinaya, dad mansab siyaasadeed raadinaya had ka hadlaysaan. Shacabka quluubtooda waxa ku jira iyo waxay aaminsan yihiin baa ka weyn nabad dadkan aad ka sheekeynaysaa.
Ma shacab baynu ka hadlaynaa marka inaadeer maxaa ku helay?
Dee dadka dadka dadka
Shacabkani waa kuwan aamusane. Shacabku waxa ordaya war waa maamulkii aynu idmanay weeye, waxa nabadda raadinayay ordaya, maxaabiista in la sii daayo doonaya, nawaalina annaga.
Dee maamulka soo kii marba sideedda sii daynayay maaha maamulka kaad ka sheekanaysaa soo kaa maaha.
Ay, may
Haddaanay dadkan shacabka ka baqaynaysa intaba way sarrifan lahaayeen. Dadkan shacabka baa hortaagan hadda iyo dadka 99% 99.9 Dhulbahanta mar raba maxaabiista in la sii daayo. Dad baa aaminsan dadka meesha ku jira dadkii hubka ku garaacaya awooyaashoodii iyo eedooyinka dilay iyo adeeradood inay yihiin oo in la daldalo maxkamad la saaro u fadhiya. Dadka qaarna waxay u arkaan dad halkaa iskaga jiro dagaal lagu qabsaday, qaarna inay ka dhex faa'iidaystaan oo masab siyaasadeed ka raadiyaan bay doonayaan.
Masabka siyaasadeed marka ma Hargeysaa laga raadinaya?
Waxyaabo badan Waxyaabo badan baa isku waxyaabo dhib badan baa isku dhex qasan. Markaan hadalka ugu soo celinayay
Maxay tahay waxa balaayada isugu keen? Maya, miyaydaan maamul noqoninoo wariyaa ilaahay
Inaad may maqlaysaa?
maamulku guddida maamulku muxuu guddida u qabtay?
Caqli
Guddida maamulku soo inay guddida soo maamulku soo inuu intuu guddi samaysa iyagu wada hadalka maxaa la yidhaha ciday kala hadlayaan ay taqriibiyaan maaha. Dad baa la magacaabay meel fadhfadhiyo odayaalo qurbaha ka yimiya. Maxay tahay taa macnaheedu? Ma inaan meesha waxaad doonaysaa wax dhex dadka todka dhexdooda ka jira inaan kuu sheegno aad naga sii dayso.
Oo yaa la magacaabi lahaa marka? Ma oday geeljiro ah oo foohadlinka sida delegationka loo galo aan garanayn baa marka laynoo magacaabi lahaa?
Maya, maamulka waxay magacaabi lahaayeen dad ka mida ama cadaaladda ama wasiirka cadaaladda ama taliyaha amniga, dad wad noocaasa loo magacaabi lahaa, loo oran lahaa maamul baa maamul la hadla. Dee xaggee lagu arkay guddi baa maamul magacaabaya?
Wareedha, waxani waa farsamo hadda socoto oo macnihi waa kiisas kale inaga daaya. Wareedhe, caqliga ay may maqlaysaa? Inagu horta ma inta isu nimi dowlad iyo dee nimankan hadda xoogga waddanka ku haysto dhaqanka la baxayo, macnihi dee xoogga waddanka ku haysta intay isu yimaadeen Iyo dee dadkeena aqoon-yahanka oo horta issuega iyo qaabka loola delegate garaynayo iyo sida loola hadlayo iyo shuruudaha lagu xidhayo, ma kula tahay inaan wada discuss garayno, xitaa aynu inagoo dee caloosheennu ay caadi tahay oo saafiyo aan waxba ku jirin iyo hebel ku jaqsii dhitiinkii inaynu taa samaynay?
Adeerow, horta meesha maamul ma ka jiraa?
Maamulku markuu ka jiro oo bulshadu waxay leedahay maamul kastaa wuxuu leeyahay dad soo maaha behind-ka joogo oo halkaa ajandaha dee ka haga oo aan ahayn dadkan la yaqaanaba oo maamulka
Maya, maamulkii meesha maamulkii aynu idmanay ee meesha maamulka inoo ahaa, isagu guddi ma u saaray wadahadalkan? Guddi ma u saaray?
Haa.
Inagu shacab sooma nihin?
Haa.
Waxaan dhayida inaga lisay ee marba aynu website-ka u taagan oo marba islaan yar ula soo hadlayno oo marba warqad yar usoo tuurayno oo marba maxaabiistii warqad uga soo qorayno oo marba aynu dhibaatadan inagoo dadweynaha ina haysa maxay tahay?
Dee waa inaad taas waabataan fahmi waayeba, yacni taas waa su-aasha loo baahan yahay in dee la isweydiiyo oo la weydiiyo weliba dee dadka qusaso, laakiin dee waa arrimo aan moogtahay qofka caadiga ay geli karin baa jiraba. Rag maxaabiis lagu kala qabsaday dagaal in dee qof shacab ahoo bannaanka iska joogaa uu waxay ila tahay, waxay ila muuqataa uu dhaho, dee sharciyan waa caqliyan wax caqliga saliimka ah iyo siyaasadda meel kaga jira ma maxaabiis dagaal baa la kala qabsaday. Maxaabiistu maxay tahay mar haddii maxaabiis dagaal tahay?
Dad baa dad Baa waxay la taagan yihiin hebel baa iga xidhan, wiilkaygii baa lagu ilaaway meel.
Ama wiilkeeda ha xidhnaada, wiilal iyadu keeda waaba nool iyo kuwaa dhintay soo maaha? Kuwaa dhintay oo aakhiro aaday. Wiilkeedu inuu dagaalamo ama dhinto ama la xidho ama uu dhaawacmo buu dagaalka u galay. Qaar baa dhintay oo qabri ku jira, keedu waaba nool yahay.
Anu maalin hore
Tan kale dagaalkii soo Ceerigaabo inagama maqno, ma dagaalkii miyuu inaga dhammaaday? Dagaalkii miyuu dhammaaday, walaal?
Wallaahi xitaa haddii Ceerigaabo la tago oo Ceerigaababa caawa aynu joogno oo xitaa haddaanteennaba aynu haysanaba ama waa haysanaba, anu ma aaminsani dagaalkaasi inuu dhammaadayba dagaalkaasi
Maya, hadda maya, horta miyuu dhammaaday mise Ceerig? Ileen maxaabiista waxaa la sii kala daayaa soo maaha marka ay dhammaato oo dagaalku laga farxasho oo nabad la rabo in lagu nabto, soo maaha?
Dee filim baaba qolyaha Hargeysa ay keeneen oo kuleeyihiin, waxayba kuleeyihiin mataqaanaa oo qolyaheena
War Hargeysa maaha, ina soo celi, war hee dhexdeena inuu soo noqo.
dee Dadkan u ololeynaya waxa kan qolyaha Hargeysa joogaaba waxay u qoraanba oo miyaa arag.
Waar ina soo celi, Hargeysa maahana, ina soo celi, gurigeena inagu soo celi, fidmadu aqalkeena ay taallaa.
De waxaanba ku leeyahay fidmadan aqalkeena taallaa. Anugu waxaan u arkaa waxaaba lagu ololeynayaa Ukraine iyo Russia oo isdilay maxaabii eg ololaha ma fahanti horta ololahan si dhugle haddaa ula socoto waxaaba lagu ololeynayaa Ukraine hadda oo Wadanka
Waa runtiis. Waa runtiisa wallahi. Dadka qaar baa waxaa ku doodaya Ukraine iyo Russia kala wareejista maxaabiista.
Eeg. Ukraine iyo Russia oo micnihii maxay haytee oo dhulkoodii
Laakiin annaga Ukraine ma joogne ee waxaan joognaa East Africa meel la yidhaahdo.
War adiga olola Eeg, ani midda dadkan inaad horta iga qilaalsiino waa mina subax hore, ma garanaysaa? Dadka deriska ayay maqli oo layla yaabin qofka bini'aadanka ee subaxa qaylinaya waa shay muxuu baa la dhahaya. Dadku xitaa ma hadlaan subaxi gaaladu markay soo kacaan. Eeg, mid baan idii sheegay, waxaaba lagu ololeynayaaba oo ololaha budiga u ah ee Ukraine iyo Ruushka oo isdilaya oo dagaal ka dhex socda oo gobollo la kala haysto baa maxaabiista isu sii daynaya. Afkaan ayaa ku hadlayey oo tiifiyada ka lahaa oo la taagnaa oo haddaad dib u noqotaan one year, 2 year ago yaa afkaa ku hadlayey? Dad Hargeysa jooga afkaa ku hadlayey.
Waa shukaansi markaa miyaha?
De waaba shukaansi cadba haa, waaba aragtaaba dadkan mashruucan loo soo dhiibo lagu yidhi halyeeyaad noqonaysaane arrimaha nabadda ka hadla.
Anu mid baan aaminsanahay, anu mid baan run baan idin sheegay, idinka degaya.
Eeg Dad baa hadda
Anigu waxaan LC waxaan aaminsanahay anigu dadkan maamulka jooga uma samaysna dad challenge geli kara oo maamul ama la challenge garayn kara ama shacabka ay xukumaan jihayn kara oo calooshooda iyo quluubtooda iyo fikirkooda bedeli kara. Wallahi billahi tallahi, period. Dadkan waxaa ku hadlaya dad baa ka dambeeya, maskaxyaa ka dambeeya, ama af dowladeed bay ku hadlayaan ama af maamul ama af maxaa la yihahdaa waxay ku hadlayaan ii sheegay qiyamkooda iyagoo isleeyihin waxbaad ku heli kartaan.
Laakiinse kuwa halkan jooga waxba looma sheego, lamana jiheeyo, ilaacadana lagalama hadlo, lama wacyigeliyo. Kuwa siyaasiyiinta ee matalan intay soo fadhiistaan hadallo qodobaysan oo jihaynayo oo ay wax ka gartaan oo sarbeeba kulama hadlaan. Bini'aadanka dadka dowladda waxaa loo doortaa inay dadka jihayso, inay wax tarto, inay cusbitaal u samayso, inay iskuulla u dhisto, inay ammaankooda sugto, inay amnigooda sugto, inay la hadasho oo inay qiyamkooda loo sheego iyo meeshay wax u wadaan iyo dadka qaarka saasaa loo jiheeyaa. Meeshan waa la iska fadhiyaa, Xamar baa saa loo sii eegayaa, tii gudahana waa la ilaaway. That's the problem.
War niyow, mid kalaa jirto oo niyow waxaan isiri waynu baqaynaa.
Horta ma ila fahanteen waxaan ka hadlay?
Markaa sidaa inoo eego.
Horta waxaan ka hadlay ma ila fahanteen aniga?
Waa ku fahanay, garaad. Waxaan isiri horta waynu baqaynaa.
Si fiican.
Waxaa la rabaa hadday maamul noqoto sida taliyaha ciidanka oo guud ugu sarreeya, sida uu maamulku ugu magacaabay oo xilkaa ugu dhiibtay arrimaha nabadda haddii ay timaado, ilaa nabad baa naas la nuuga laho, weligeedba lagama maarme, waan la helayn. Anigu saan aaminsanahay nabad qof kasta waa u baahan yahay. Waa in nabaddana cid loo magacaabaa, wadahadal iyo maxaabiis hadday timaadana cid loo magacaabaa, taliyaha ciidamaduna uu gutaa howlgelintiisa, ninka loo magacaabay arrimaha nabaddana uu afkii nabadda ku hadli karaa. Haddii maxaabiis laga hadlana qodobo waaweyn oo dastuuriya la hordhigaa. Ta aan aaminsanahay baa waxay tahay, war ninku sheeganaya oo aaminsan gurigaaga inuu u taliyo mooye noloshiisu inay godmadow ku dhacayso, sidee ku hor fadhiisan kartaa? Sidee kaga raadin kartaa wadahadal nabadeed? War waxaasi waa koore oogadood niyahow. Marka
Maya, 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 eg, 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 waaba sax be, laakiin anigu hadda sow inagu sow dee marka loo eego qolyahan goonigosadka inagu sow inaga ma hay'ado badan oo hadda waxna siiyo dhaqaala inagu bixiyaa jira, waad ogtihiin.
Wareedhe MCU dhaqaalahaad ka sheekeynayso.
Maya dee, eg, wax
Wareedhe, dadkan, war dadkan SSC ama waqooyi bari dhaqaale ahaan waa dad waxay u badan yihiin isku filan oo middle class ah.
May dee, haa, waa ogahay dee, laakiin wax yar baan ku tusayaa.
Cashuurtooda bixin kara oo noolaan kara.
Warday, meeshaan u socdaa halkaa maaha, kama hadlayo waxbaynu haysanaa iyo ma haysano. Meeshaan u socdaa waxaa weeye hay'adahaas lacagaha bixiya ee ama hadda tan hay'adan ku haysa ee maxaabiista gacanta ku hayso internationalka adduunka oo macnihi maxaa haytee ku haysa ee gacanta ku haysa, qolyahan goonigosadka iyo innaga yaa macnihii maxaa haytee yaa xushmeeya? Innagaa xushmayna oo sidii dowlad weyn oo international ahoo adduunka laga dacweynayo oo u dhaqana. Ayagu maba dhegaystaanba. Warbaxay ku dhahaaniyo, wallaahi bayna u dhegaysani, bilaahi talaah.
Dee iyagu way isfahmayaan waxa laga doonaya, inagu maba fahmaynabe. Iyagu in waxa laga doonayo abaarso loo sameeyo oo dadkooda yuhuud la dhex keeno, gaalo la dhex keenay bay diyaar u yihiin. Markay saa u leeyihiin danta laga leeyahay ogyihiin, laakiinse adigu qof xidhan baa to circle ku jira. Taas the problem. Labada wax difference idin dhexeeya waa taa.
Bismillah. Bal annaga ha noo keento hadda kuwa dhaawaca naga aho qalliinka u baahanoo may soo dayso rarka qolyahan hadda xuquuqul insaanka lagu sheegayo maxaabiista inay gacanta ku hayaan sheegayaan. Annaga waa naga qaadeen oo laba nin bay mar naga qaadeen oo mar kale waa naga qaadeen. Daday leeyihiin waa xanuunsanayaanoo qalliin bay u baahan yihiinoo ma see xidhnaan karaanoo macnihi waaba ogeydeen dee riboodkaaba laga dhoofinay oo hay'adda qaaday. Annaga kuwa iyagii dowladda waxay kari weyday inay tiraahdo niyow nin dhaawaca somaha kuwa iyaga dhaawaca xaggaa soo qaad.
Labada maalinta haddaad maalinta labada labada haddaad ogolaato.
Kuwaaga eeg, kuwaaga kuwaaga nin qadiyad leh, nin qadiyad leh oo aan cidna kala gorgortamayn baa haysta kuwaaga.
Exactly, abwaan, hadda labada haddaad labada ogolaato, abwaan, haddaad labada ogolaato, maalin dambana kuwii dadka dembiyada waaweyn geystay ee dhulka madaafiicda la dhacay baa lagugu oranaya macaan iyo
Fahmintaa.
War adiga labadaa maaha, labadaa maaha, labada nin hay'ad internationalaba eegtay oo qiimaysay, qiimaynta ayadu samaysay soo maaha.
dhiigkar bay qabaan.
Wax kale war adiga Baantaal, war waxaan ba ku leeyahay inaga daa waxaa fog iyo waxaan oo dhan bay sii daynaysaa, xaggaa fog hayna geyn.
Nina sidaas leeg baa lagugu oranaya, Faysal baa macaan iyo dhiigkar qabaa.
Labadaa nin waa la eegayo macnihi maxaa ahayd? Annaga kuwa iyaga rag dhaawacoo qalliin u baahan baa ku jiro, hebel iyo hebel, ilan waa taqaanaa maxaabiistaada ninka dhaawacaa qaba.
Kuwa la jirdilay baa ku jira xitaa.
Waa la